Ku soco, waan kula socdaa, ku soco.
Waxay keeni doontaa
Yes, waan ku maqlayaa.
Dhibaato badan bay iyay soo wadaa. Marka dadku inay fahmaaba wanaagsan. Kambaniyadaas waxa laga qaatay waxay diidan yihiin dadku inay wax tashadaan, dhulkooga ay magaranaysaa, ay magaranaysaa daryeelaan, dad ay ka shaqaystaan, lacag ka helaan, iyaga laftooda magaranaysaa ay wax ka iibiyaan. Waa talala dagaalamaya wey. Marka waxay soo qaateen arrin program dhan oo UN samaysatay oo aad u weyn oo u baahan aan soo wadno insha Allah inaan qodob qodob aan uga sheekayno oon dadka u macnayno waxa looga jeedo, si adduunka loo qabsan lahaa. Inakana maadaama uu dee dowladdu imika bilaamayso, UN tina gacanta ku haysay Somaliland maamuleysay in muddo ah, oo hay-adunbaa dee maamulo Somaliland, hay-adunbaa imika la aaminay, dowladda loo aaminsana oo haykalkii dowladnimada ayaa meesha laga saaray. Marka ragga ka shaqeeyaana waa raggii maanta meesha inoo qabtay baa meesha waxaa ka shaqaynaya. Taa in la fahmaa loo baahan yahay oo aad iyo aad aan uga soo horjeedo run ahaantii. Aan isleeyahay dadku maalin bay ka naasnaasin doonaan. Dadkiinu haddaynu ka qaban weyno dalnimada qaranka dadkan maanta meesha haysta, waxaan u baahannahay inay dadku fahmaan inayna xisbi waxaa shaqadeena maaha. Waa laba qeybood baa imika ugu muhiimsan Somaliland haysta, waa ictisaamtaasi iyo hay-adaha UN ta ee waddanka imanaya raba inay dhulka yeeshaan. Waana program dhul oo aad u weyn oo wax walba gacanta ku dhiganaya. Hadda macal waxaa laga yaabaa edo inaad dhigatid qur-aanka iyo inaad iskuul gashid, ID baa lagu samaynayaa. Markaa doona waa lagaa saaraya, markaa doona waxa laga oranaya lacagtaadu lacagta kuma haystay adugu. Marka programkaabaa socda. Macal arrimahan ii sheeg beeraha la beerayo, one single ay dadka shicibka ku yaalaan ma jirto. Kambaniyaha iskale qaadanaya cuntada iibin doonaa, marka wax macaashaan bay wax ka helayaan ay ku siinayaan. Xalay waxaan arkayay mar maqlayay ninkii Caabi oo lahaa inan baa wax nii sheegtay, waxay wuxuu lahaa maya dhegaysta, arrimahaas waa arrimaha ugu daran ugu daran ee Somaliland soo dhex galay. Haddaad tagtaan meelaha lagu kidiyo informationka waaweyn, Somaliland way gacan gashay baa ku qoran. Arrimahaas waa arrimaha loo baahan yahay dadku in laga foojinaado, laga dagaalamo. Taas waa mid. Maanta warqad ayaa akhristay edo, maasha Allah, uu soo qoray ninkii Cawile ee professorka ahaa ee ambasadorka ahaa. Warqaddii aad iyo aad baan uga qaylinay. Warqaddaasi waxay damage bay gaadhsiinaysaa xornimadii iyo wixii uu ninkii qoray ee ninkii la yidhaahdo Ted Cruz soo qoray. Dad badan reer Somaliland lagama yaabo inay ka fahmeen warqaddaasi. Weligeed aleedna warqado wadaga qoray oo meel u qoray maad arki jirin. Warqadda waxaa loogu soo dhiibay gabadhaasoo loo geeyey Maraykankana. Waa arrin aad iyo aad ma garatay. Marka arrimahaanu hagaajinay oo ka shaqaynay ee la beeniyey eenu ka hadalnay oo dhan buu ku soo qoray meesha. Marka isagaa laftiisa markaa waxbaa meesha ma garanaysaa, waan isweydiinay maxaa kalifay inuu waxaa soo qoro adugu. Marka dadkiina waxaad moodaa waa waxyaalaha u baahan inaan saxno, waa taariikhaha beenta fakaday ay aaminsan yihiin odayaashaasi, aaminsan yihiin ay intaasoo sannadood ii sheeg ay beenta ku akhriyay caalamka iska dhigay inay siyaasiyiin waaweyn yihiin oo dee arkayno inay ku fashilmeen inaynu arrimahana
Halkan hoose lagaa weydiisanayaa warqadaas.
Warqadda waxay ku dhex taallaa Twitterkay taallaa, haddaad timaadaan way ka buuxdaan, waad arki doontaan. Isaga iyo ninkii calankii lagu tusay Maraykanka iyo isaga lagu taswiray. Marka eg warqadda markaad eegtaan, waxyaalahan anagu kala diidanay waxa weeye wuxuu ka dhigayaa inaynu isku biiray Somaliland Soomaaliya. Maasha Allah, eeg hadda.
Ma Ted Cruz baa ka dhigaya?
Maye, waa odagana Cawil, Dr. Ambassador Cawil. Odagana Cawile dee siyaasiga ahaa. Marka warqadda maxaa kalifay? Muxuu marka hore warqada mu qori jirin oo meelaha mug waxa geyn jirin? Maxaa geeyey markaa warqadda inuu qoro ee Ted Cruz? Eeg hadda, dowladdii dhanaad may qorine, ma isagaa loo dhiibay inuu qoro warqad si doona ku qorayo oo si u arkayo amba si wuxuu khaldan uu aaminsan yahay? Eeg waxyaalaha damage bay ku noqonaysaa Somaliland sheekadeeda, ma garata? Waxaa dhici karta, eeg iminka edow, markaynu leenahay Soomaaliya weyn iyo Soomaali weyn way kala duwan yihiin, soomaha? Soomaynu macnayn, waad fahamtay soomaha?
Calow, inaad halkaas su-aal makaa yara weydiiyaa?
Haa, ku soco walaal.
Arrinta isku biirka de waxa weeyaan ay dadka badan ay ka hadlaan, de sababta loo dhigaa waa sidaa, iyadoo aynu ognahay inay dee gaalaa ka dhacay taariikh fara badan markaynu wareysano aynu arkayno dee in Cigaal laftigiisa goobjoog ahaa ule, iyadoo baarlamaankii meeshii la fadhiyaa baanu aragnay oo waxa weeyaan gacan bidixayn badan meeshii ay ka jirtay aynu arkayno. Haddana bal sida systemkaa la isugu yimi.
Bal maxaad ugu magac bixinaysaa? Ad odhan lahayd la yidhaahdo magac bixin ma u samaysa ma xirxad baa la odhanayaa? Bal wax ku sheeg.
Eeg, waxaa jirta
Sidee qurux badanaad adigu doonaysaa in la yidhaahdo? Ila wixii waynu ognahay oo waynu wada soconay oo dhowr iyo 30 sannadood baynu halkaa naalay haddaba fahamtay.
19 sannadood bay ahayd, 19 sannadood.
Bar markaa wixii meeshaa ka dhacay haddaad isku biiraydii aad waxa weeye aad dhaliilayso, magac bixin ma u samayseen oo waxa weeye maxaad odhan lahayd?
Eeg,
Weliba aqoon-yahanka reer Somaliland, I think halkaa aniguna aan kugu sii daro. Tinkii eegata, anigu waxaan jecelahay waa sidaa uu sheegay, si dadkeenuna u fahmo. Dad badan baa yacni marba qofba meelba ku dhuftaa, waanu isku biiray, waanu kala go'nay, waanu ka soo go'nay. Waxyaabaha in idinka oo aqoon-yahanku intaad ka fekertaan oo si mukafirle uga soo fekertaan in erey bixin iyo magac loo sameeyo arrinkaa. Iminka eeg magac.
Haddii kale dee waa israacaasunbay dee ku soconaysaa.
Waa lagu wareeraya, Ha, iikaadi, waxaan kaloo kusii darayaa adaa wata.
40 sannadood maqlayni.
Iminka eeg, waad og tahay markii cadowgan inala dagaalamaya Somaliland diidka ahi waxay bixiyeen waxooda Soomaali diid, argagixiso iyo goonigoosato. Eeg hadda arrintaas meel soko lagama keenin. Saddexdaa magacee la isxambaarshay ma waxay idinla tahay qof baa si deg dega afkiisa uga soo saaray? Waa wax sanada laga soo fekeraya oo loo baadi doon tegay. Marka waa in tan laftigeedana inana laftigeennu waxayni sharcigeenni asalka ahaa innaga oo garanayna magaciisii, haddana dadkeenna si aynu u fahansiino waa in magac bixin halkaa loo baadi doono. Bal calow ku soco.
Eeg, waa su'aal aad wanaagsano. Qof dadka bini'aadanka inkasta oo had iyo goor markaad eegtid ma wixii fakaday ee beena oonu ka daba tagnay oonu beeninay. Example oo kale, rakabadda la leeyahay waa la israacay. Eeg hadda, oo dee u baahan lafteeda in la macneeyo maa la israacay, oo adminku uu sheegay inanku sheegay inay ma garanaysaa madaxweynihii waddankeenu inuu yidhaahdo waxaan maqlaynay tiyoo laga la fadhiyo baarlamaanka la isku daray. Eeg hadda, miyay inaka ceeb nagu hayn markuu saa inagu leeyahay? Markaan dee aan isnaano bal waddankaan u hiilino madaxweyne inaka inale, aduu halkee joogtay baa su'aashu imanaysaa. Markaad tahay madaxweyne, adiga maxaa kula habboonaan samaysan aduu madaxweynaha? Waxaan joogaa prime minister, madaxweyne isagu ma madaxweyne, wuxuu ahaa ninkii kale wuxuu ahaa ina askare. Marka wixii iyaga lafteed dadkiina isweydiiyaan baa wanaagsan. Maaha inaan la liqo wuxuu isagu sheegay inay sax tahay. May fahmaysaa wax uga jeedo? Inay sax tahay wuxuu isagu inoo sheegay oo uu leeyahay waxaabaa dhacay. Ma jirto su'aal ka soo baxaysa odhanaysa, war maxaad hay, maxaad samaysaa adigu, maxaad u soo noqon weydeen? Eeg hadda, waa su'aal simple wey lagu weydiiyey. Wax maxaad soo noqon weydeen? Iyaa nii diiday soo noqoshadii? Ma waxbaa ma dalkaa lahaydeen? Ma garanaysaa ii sheegeen iga raalaha two second. Marka inay dadku isweydiiyaan arrimaha loo baahan yahay, dadkeennu inay ka jawaabaan siyaasiyiinteena markaan maxkamad saarama maanta kuwa nool oo kale inaan weydiinaa, waana the same inaynu weydiinaa xag hadduu maanta ka noolna sidii uu odaygaas inoola hadlay ee khaldanayd inoogu sheego wixii ka dhacay waddan ka dhacay, oo warqadii maantana ku qoro wixii khaldamay ee hore aynu ku weynay, wixii danteenii ku weynay, ma inay khaldan inaan qabanaa waajib weeye. Marka anigu waxaan uga socda waxa kale weeye, eg, Somaliland iyo Soomaaliya iskumay biirinoo waxa dhacay waxa la yidhahda annexation. Soomaaliya wayna qabsatay marka loo eego xagga siyaasad ahaan iyo dal ahaan, oo waxa weeye taariikhdii baa dib u baahantii naga sheekay. Wade taariikhdii baa naga qariyeen reer Somaliland iyo siyaasiyiintu. Ilaa mar allaala markii lixdankii maxay sameeyeen? Afar askari oo waaweyn bay noo keeneen, ninka uu sarreeya nin saaqor iyo ka dhigeen, waddankii bay qabsadeen. Ma laga sheekeey? Lanama sheekeen. Ninkii Somaliland wuxuu kale waa lagu qabsaday, wuu ka xanaaqaya. Laakiin inagu waxaan la soconnaa waa siyaasiyan iyo ma garanaysaa iyo dalhaan dalkii waa la qabsaday, waddankala qabsaday waa Soomaaliya oo aana jirin runtaantii oo si beena u qabsaday oo u baahan inaanu macmaanayno. Laakiin iyagii waxay leeyihiin siyaasiyiintii reer Somaliland markay hadlayaan waxaan isku waxay idhahdaan voluntary union baa dhacay. Yacni eeg, waa been. Hadduu dhacay voluntary union legally ma jira e. Waxaan daba ka aad leedihin waa israacnay oo waa la isku biiray, maxay ka dhigan tahay marka? Ma ninkaa markaa annaka been noo sheegaya? Ila meeshii waxba ma yaallaan oo waddankii waa la qabsaday. Marka waxyaalaha sahraacay waxa weeye Aan dhammaystirno. Iyo sugdee, su-aal la weydiiye baan ka dhammeeya, iyo sugeedadan eeg. Marka waxyaalaha u baahannahay dadkeenu inay si u fahmaan, global u fahmaan, dalkan Somaliland 1960 July markii xaggaa la leeyay waa la tegey, laguma tegin dariiqadii loo baahnaa si laba dal isku raaca lasuma raacin, dariiqadiina lama samaynin, wixii la doonaya lama samayn. Somaliland iyagu waxay samaysay waxa weeye way sii diyaarsatay, iyadu waxay doonaysay inay kula mido Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waa loo diiday, xornimada loo diiday. Marka si aad u fahantaan waxa weeye, war sharciyan mayna israacnay? Qof marka tiraahdo leed waa la israacay, waa inaad ku tahay waan waxaan weydiinaynaa, sharciyan mana israacnay? Waa maya. Marka wax la israacay ma yaalaan oo sharci maaha, wixii inaan ku celinna maaha. Qofkii markaa qofku aynu qaracade sharciga maanaha intaan qaato waxaan aan lahayn baan ku qortaa, magaca ku qoran karaa, waxaana jirin waa been. Marka Soomaaliya taa bay samaysay, taas baa markaa dadkeenu ay naga qariyaan, siyaasiyiinta naga qariyaan reer Somaliland. Waa tan iminkaan kuleeyahay, iminka uu ninka warqadda soo qoray uu leeyahay waa la isku biiray, haddana muuna odhan volunteer union, wuxuu isku biiray buu ku leeyahay British Somaliland iyo Soomaaliya Italiana, waana been. 26 June yaa noogu dambeysay British Somaliland, waxaan noqonay State of Somaliland. Magacii sax ahayd buu khaldaya, weli khaldaya. Waxyaalaha u baahan aanu isleeyahay saxa marka warqadaha la qorayo, inuu warqadahana u baahan inaa dadka loo sheegaa, waa dha caalamkiia been loo sheegay. Haddana xagga anuu aan uga boodsanahay waa arrintaas weeye. Maasha Allah iyo hurisow, dalkan Somaliland 26 June dhashay la yidhaha State of Somaliland, dal buu ahaa, muu ahayn British Somaliland. Marka qofku markuu wixii uu isagu leeyahay uu ka been sheego waa dhibaato. Dadkii kale aad la hadlaysay wuxuu ka odhanaya unda dad ninkaas raacay dee ninkii ku taalla waa waxa dee caalamku inaga jeesanayay, waana siyaasadda. Marka arrimaha kalea jiraan soo maqlay maanta la ii sheegay oo siro ah oo laigu yidhi dad badan oo siyaasiyiin reer Somaliland lacag baa u qoran inay saa ay sheekada akhriyaan. Allahu aclam, ma caddayn karo, laakiin warkaa waa laysoo gaadhsiiyey inay ma garanaysaa saa u hadlaan oo ay weli ku akhriyaan arrintaas beenta ah ee dhacday ee lagu celiyo. Taanida su-aal bay meesha imanaysaa, waa wax dhici kara weeye, ma odhan karee ma dhici karto, way dhici kartaa. Maanta wakhtigan deenu arkayn aan joogno waxyaala badan baa meesha khaldan oo si aan nii fahansiiyo hore waan iigu sheegay 2007kii warqad baa la qoray, Somaliland waa lasoo hordhigay inaan xornimo qaadanno iyo inaan qaadanno wada hadal. 2007kiina waa la diidey, waxaa la yidhi ma rabno aqoonsiga, ma rabno, waxaan rabnaa wada hadalka. Waa 2007kii weeye. Caawil muu ku jira? Haa, uu ku jira, ragga xaggaa fadhiyay. Marka anigu arrimahaas leeyahay lug bay ku leedahay waxyaalo badani iyo su'aalo badan baa isweydiinaya. Ina qof bini'aadaan ahayo anigu lan gacantayda wax iguma jiraan. Waxani dad baa le, ummad baa le, dad baa u haraadan, 6 million people iyo 10 million people oo reer Somaliland inta dhimatayna aan ognahay ee xaq uu ka maqan yahay. Inaan laga been sheega maaha. Adeerkii hadduu been sheego toogta aan odhan lahaa anigu marka hore waa khalad wuxuu ka hadlayaa. Marka waxa weeye inaynu sharciga dalkeenna iyo dalalku israaci karaa, maxay isku raaci karaan? Soomaaliya waa loo diiday xornimo, waa loo diiday, sidaan isku raaci karnaa? Waa been. Xornimadii ay qaadatay ha la ituso, warqaddii la leeyahay waa lagu heshiiyey ha la ituso, everything ay samayso oo dhan waa been. Marka waa inaad ka doodaan oo tirahdaan wax allaaleya wax israaca ma jiro, waa been weeye. Weligeena ma dhici israacna, sharcigana sharcina ma
Weliba Cali Galobolow, waxa kaloo ku jirta oo cajiiba, yacni post codeku ay isticmaalayeen waa keeni ee telefoonka 252gan inagaa lahayn xilligii xitaa ifan Britishka wax allaalay ee loogada ciidamada.
Weliba maanta waxaa Lagu haysteene eg maantadan aan qaaraan meel dood ka gallay hadalka ninka.
Eeg, dhegeyso. Waan ku dhegeysanayay markaad la hadlaysay raggii, waan ku arkayay aqliga ku siinaya waxa eeg Soomaaliya weel ay ka saxeexday treaty tigistigii July wax ka horreeyey ma jiro, waa been. Gebi waa Somaliland baa leh ku qoran intay ka daba tegeen.
Kelmaddan u soo koray waad ka yara dhawaajisay. Haddaa imanka kelmaddan u weydiinaya waxay ahayd, haddaanay waddan jiro sharciba le ahayn oo aanay sharciba iyo ku soo dhalan ku imanin, sidee bay inoo afduubeen? Ileen qori caaradina inagumay qabsanin, sharci iyo maxay ahayd toy waxay haysteen oo inagu qabsadeenna may jirin. Marka sidee baad leedahay way inoo qabsadeen? Innagaa waxbaba dee xisaabba gelin oo iska dhiibnay uun miyaan la odhan karin?
Maya, eeg, waxaa jirta arrin baa jirta aan u baahannahay in dadkeenna loo sheego oo u baahan in toosino. Iminka warqadda wuxuu ku soo qoray ninka odayga ahaa inay dadka Somaliland aaminsanaayeen Soomaaliya weyn, maa Soomaali weyn.
Soomaaliya weyn, yacni Soomaaliya weynaata ayay dadkaygu aaminsanaayeen. Ma saas bay arrintu ahayd? Waa been. Eeg hadda, marka qofkii gaalka markuu akhristo arko Soomaaliya weyn bay Somaliland aaminsanay, reer Somaliland uu ka been sheego, waxay ka dhigan tahay dee Soomaaliya ogol yihiin Somalilandirku. Eeg hadda, ilan waa nin weynoo siyaasiye iyuu la hadlayaa, waa caalamkii la hadlaya aanu aqoon ku lahayn. Innaka waynu kala saarnay Soomaali weyn iyo Soomaaliya weyn, labadaa fikrad way kala fog yihiin. Marka ilan dadkii waa loo macneeyo wixii la qoro waa in la akhriyi karo. Haddaba iyagu waxay kugu qabsadeen waxa weeye annexationka, waxa weeye dalkii Somaliland la odhanay baa loo saaray Soomaaliya. Waa sharci darro. Halkan ka wadna waa halkaasi. Markii ay 60kiina waxay sameeyeen, askar baa adi laguu soo diray oo wixii allaalaya wixii aad qabatidna kugu diidanaa, wax allaalaya dadkeennii laayey, ii sheeg maxaan ku dhahaa, wixii dowladda Ingiriiska wada qaatay geebisa u dhan yahay. Haddii laaga sheekeeyo wixii ka dhacay berigaa dhacay, 60kii dhacay, waad naxaysaa oo wallaahi inaa beenishay, dad badan baa la laayay. Ilaa askartu mar dambe yimaadeen oo ay arkeen waxa meesha ka dhacay. Ilan ninkan Caawil wuxuu soo noqday December 1960 waddankii oo la qabsaday bay yimaadeen nimadu.
Calow, inaad rabta inayn waaqiciga ka hadalnaa baa wanaagsan.
Ma fahanta? Waa waaciya.
Yar ma idhaahdaa?
Eeg, marka inuu qofku markuu hadlayo waa inuu ka hadlaa fact ka hadla, maaha riyo iyo waxaan jecelahay maaha. Nin 60gii soo noqday, December soo noqday, waddankiisa la haysta arkay, dee waynu garanaa waxay qabanayaan. Askarta maxay u gadoodeen? Ila may samaynayaan inqilaabe. Marka haddaynu rabno inay wixii ay nagu akhriyeen siyaasiyiinteenu iska liqno oo idhaahno waxaabaa waaci oo saxa, anu waxaan leeyahay dhalinyaro reer Somaliland, dalkiina ma xoreynaysaan, ka dagaalamayna weeye. Marka wixii hor yaalla ee qoran ee arkayna ee factka la hayo ha diidina reer Somaliland. Annagu uma nimaadno inaan wax aanan dadka diidaya ama qaranka diidaya ka soo horjeeda ma sheegna annagu. Utaani fiicay.
Horta inaad waa si wanaagsan, Calowe.
Waqtiga kuma lumno, ma garanaysaa, inaan warqadda intaan soo akhriyo dadka inaan ka sheekeeyo. Why waste my time oranaya? Dalkan difaacaya, anigu ma difaacayo shakhsi. Wayna soo fahantaan dhalinyaro.
Su-aal bay weydiiyeen dadkana way dabaqsan yihiin imika.
Marka
Bal Hurusow, kelmadda dhiibo aad saxaysid imika.
Bal aarkana siiya, aarkana siiya.
May Kelmadda nin ha dhiibto Hurusa, kelmaddu ka hadlaya dee.
Hay bro.
Eeg, anigu
Inaan waaqiciga ka hadalna buu dhiibay, waaqiciga markaa ku soco bal.
Inadeerow, dadka iyo shicibku inay doonayeen waxaa Soomaaliya la yidhaahdo oo wax caddaana. Taasi waxaa caddaan ah oo aynu ognahay Hargeysa baarlamaanku markii uu ku shirayey 33ku in midiyo iyo faashash dadku ay la hortaagnaayeen, ay lahaayeen labadayada dhagood waxaan midnimo ahayn iyo Soomaaliya la midoobay waxaan ahayn ma maqlayno. Wax cad weeyaan taasi. Cumar Carte Qaalib baa ka hadlaya, isagaa dhiijiiga ku-xigeenku ka ahaa amniga Hargeysuu quseeyey uu joogay, dadka ammaankiisa markuu sugayey ninkii mas-uuliyaddeeda qabay buu ahaa. Waa wax cad oo nool oo life oo haddaan kuu soo diray isoo ka hadlaya. Dhammaan haddaad ka waraysato dadkii wakhtigaa joogay ee siyaasiyiinta ahaana, in dareenka shacabku uu ka dhex guuxayay wax Soomaali weyn la yidhaahdo oo in laysku darsado oo waxa weeyaan dowladda Soomaaliya meesha aan dee kaba jirinba ee 10ka sanadood haysatay laysku daro oo shan Soomaaliyeed la doono, dareen dadka ka dhex oogayey buu ahaa, iyadoo sababteeduna ahayd in dadku ay karheen gumaystihii amaba ninkii Ingiriis ahaa ee caddaa la joogay mar uun ay doonayeen dowlad leeyihiin helaan.
Eeg, eeg, dhegeyso hadda.
Inaad dhegeyso.
Soo Maya, ku dhegeysanaya, Dhegeyso.
Ii dhegeyso horta.
Maya, de waxaan kuu sheegayaa ra'yigaaga baa imika ii sheegta aniga.
Anuu ray ka hadli maaye, shacabkeenaan ka hadlayaa Soomaaliyeed.
Maya, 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 maya.
Horta hadalkayga dhegeyso.
Odayga la yidhaahdo Cumar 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 Waan ku deynaya, Cumar Carte Qaali saa sheegin.
Horta hadalkayga bilaa caliga dhegeyso. Iida iida inaad Horta aan hadlaya dhegeyso oo wixii aan
De haddii hadal haddaad doonaysa inaan heshoon kaaga bixi doono, anigu hadal ma raba inaan sii hadlo, laakiin waxaan arkayaa halkaan igu wadi baan arkaya.
Warmay, anigu meel sida war meel baan kuula wadaay barortay dhegeyso. Waxa weeyaan dadkii halkaa ka tegey iyagoo aan rabin siyaasiyiintu meeshaas joogtaa in ay si kaleba waxu dhigaan ayaa ay ku kaliftay dadku iyagoo qasbaya inay halkaa ka baxaan. Haddaba siyaasiyiinta 33kay wada socday ee halkaa tegey ee goobta tegey laftigoodu si saxa umay wada socon.
Halkaa weeyaan boogtu halkay ku jirtaa. Siyaasiyiinta joogtay halkaasi qabatee tagtay, halkii ay haddii ay midnimaba isku darsanayaan dadka, wax sharciga ay keensan lahaayeen, ay wax kala qoran lahaayeen, way odhan lahayn idina madaxweynaha qaata, ra'iisul wasaaraanu yarana, qaabkeenu waxu dhisana intan inaan anagu aanu qaadano haddaanu nahay waqooyi, idina koonfuraatiin wasaan nidaamkii noocaa shuruucdii sharciyadii la samaystay.
Soo koob. Soo koob, soo koob, soo koob. Hurusow.
May dhicin taasi, waayo waxaynu arkaynaa in iyagoo kala maqan ba la kala shirayo, baarlamaankii lagu shirayay. Waxaa halkaa ka soo baxaya haddana baarlamaanka qofkii ugu horreeyey loo doortay waynu garanaynaa, nin innagaa buu ahaa. Halkan anigu waxaan qabaa boog ku jirto oo aan la qarxinayn inay jirto, in ay siyaasiyiintii 33-ka ay halkaa marayay iyaga laftigoodu aanay masharafadda dhinac u wada tuurin. Markaa ma nidaamka wixii midnimada la sheegaya laga sheekaynaya aynu dhahno waa layna afduuba, ma inay halkaa ay ka dhacday iyadoo dana fara badan oo kale ay jiraan oo iyaga laftigoodu aanay si saxa wax u wada wadin, oo qaar baarlamaanka ay qaateen, qaarna ay doonayeen nidaam kale. Daba marka hadallo fara badan oo dadkii siyaasiyiintii waqtigaa joogay aynu dhegaysano taariikhdooda, taasi horta inaadan way jirtaa. Meesha in kufsigu ka dhacay oo afduub ka dhacay oo aan si saxa wax loo midoobay jirin oo afduub ay tahayna way cadday. Markaa bahasha inagoo si saxa wax u wadnaa, dareenka dadka haddaad imika igu tiraahdo dadkii berigaasi may doonayn, tusaale yar baan ku siinayaa. 91-kii markay dib ugu soo noqoto, markii Somaliland lagu dhawaaqayay, siyaasiyiin fara badan oo Cabdiraxmaan uu ka mid ahaa ma rabin inuu go'o, laakiin dadka shacabkaabaa ku kalifayo dareenkoodu aan Muqdisho aan marnaba maqlaynin. Laakiin siyaasiyiin fara badan oo goobtaa joogtay oo aan la dareen ahayn waa jirto doonaysa in si kale ay wax u
Cali Global, one minute ma
Soo gaabi, soo gaabi, meel baan galayaa.
Hadalkayga waxaan ku gabagabeynaya, 60-kiina dareenka dadka ka dhex buuxayay waxaa midnimada la yaqaan inaadan waa jiray, dadkuna sidan ma ahayn, aalada lama haysan, ilbax lama ahayn, dowladnimo may jirin, dadku soomaalinimo iyo dowladun bay u boholyoobayeen.
Dhegeyso haddaba.
Ummadda waxa lagu ololeeyo, looga sheekeeyo, lagu yidhi waxbaynu midoobaynaa, gumaystaynu iska dulqaadaynaa, dad jibaysan oo noocaasa bay ahaayeen. Marka adigoon siyaasiyiintaadii horena dhaliil fara badan saaraynin, baashin waaqiciga dhabtaa aad u daadegto, 33-kii wada socday wixii ay ku wada socdeen iyo waxa kala reebay, qaarna ay baarlamaanka u fadhiisteen, qaarna aanay u fadhiyin, iyo waxay qaar baarlamaanka ay u qaateen guddoomiyaha halkaa inaad ka daba gasho baasha aad ka baadi doonto ayaan anigu kolley aan jeclaan lahaa.
Adoo Yusuf, waxaan malayaa 90% of your imika fikraddaas keentay waa arrinta adiga kugu khallufan. Uma maleeya inay see saxta u sheegtay. I dhegeysa haddaba. Cumar hata qale waan dhegeystay anigu kun jeerna waan dhegeystay, waan la kulannay, waanu aragnay suu waxyaala ay akhrinayaan. Ma siyaasiyiintu waxay akhriyayaan markii ay wax dhaceen mise inay wixii waddan ka dhacay? 26 June 1960 saa ku timid marka hore. Waxay ku timid Ingiriiska ku qasbay Somaliland inay qaataan xornimadooda, iyaguna meel ay tegin, inay dalnimadooda ay haystaan oy wuxuuq oo dhan lala sameeyo. Shicibka markaa ma ogaayeen? Waa maya. Afkiisaanu ka haynaa Cigaal inay iyagu akhrinayeen waxa la dhaha Soomaali weyn ayaanu rabnay. Iyagaana baasha geliyey, iyagaana akhrinayey. Danahay u geliyeen iyo waxay u gasheen way khaldanaayeen, mana sheegaan inay khaldanaayeen. Cover up bay rabaa inay sameeyaan, wayna ku khaldanaayeen. Ingiriisaa ku qasbo, waxay doonayeen u sheega Ruusiga waxyaalaha jira dadka loo sheegin oo taariikhda laga yaabo inay seeti nii sheegin baa laga qoran weeya, no beemo sheegno, inay doonayeen July 1st in laga dhigo maalinta Somaliland xorowdo. Waa laga diiday. Waxaa Ingiriiskaana ka diiday, waxaa looga diiday waxa la yidhi inay noqdaan different noqdaan wey. Dal baad noqoteen ninka toban waad buuxiseen shuruucdaad buuxiseen. Anigoo dala oo shuruucdii buuxiyey oo dalnimada oo Afrika haddaan war waxa ka socdana aan war u hayo, anigu ninka siyaasiga ee intuu iska qabto iska dhaqaaqo, waxay samaysteen iyagu iyo constitutionka ay samaysteen la sameeyey, afti kamay qaadin shicibka. Waxayna yidhaahdeen rag baa midiya meesha midiya la fadhiyey, which normally ah siyaasaddu say doonayaan ragga inaga dhaadhicinayaan baad arkaysaa. Waxaa halkay ahayd inay Ingiriiskuna ku qasbay in dadka laga qaado afti laga qaado inay doonayaan waddankan inay meel kale la geeyo. Waa markuu sax loo dhaqaaqayo. Lama rabin. Iyagaa sameeyey rectificationka, sameeyey constitutionka. May sameyn, way sameeyeen, way dhaqaaqeen, way carareen. Waxay u cararayeenna adaan kugu dhiibayahay. Khaladka ha lahaadaan iyagu iyo siyaasiyiintu ha lahaadaane, shicibku way ka maqnaayeen waxa meesha ka socda. June December, May, June, December bed mise June 61kii Ayay ku fahmeen waxay wadeen siyaasiyiintuna been tahay. Constitutionkana way diideen. Maxay u soo noqon waayeen marka? Shicibku eed male. Shicibkii waxaa la weydiiyey, ma rabtaan Soomaaliya? Maya bay yidhaahdeen. Maxaa loo qaranaya marka? Soomaaliya way diideen, shicibku way diideen. Anigu 1980yadii iyo akhraya, awoogay igu akhriyaya, maxaan ku rahdaa, ii sheegeen Cumar Taqaalib san baa dhacday. No, anay ma qancinayso. Shibcigii 61kii bay yidhahdeen ma rabnaa Soomaaliya annagu. Maxay soo noqon waayeen? Anigu waxaan tiraagaranaya inaan dalka difaaco, anaan tiraagaranaya oo nin sheegaya ra'yigaygana maaha, waa wixii legalkaa weeye. Waxay ahayd marka aftida eeg iyaga marka laleeyahay waxay joogeen Xamar bay joogeen, aan leeyahay Xamar bay iska joogeenoo way iska sheekaysanayeenoo nin walba Cigaalna waxbay noo sheegay. Wuxuu yidhi waxbay way shirshireen. Dal baad hayd adigu, ma waxay yeelan doontaa Cigaal muu fahansanen qaranka Somaliland inuu qaran haya oo astaan lahaa? Waa maya, ama ugu talagalay, waa labada mid wey, wax kale maaha. Marka dalkeenna inaynu dalkeenna siyaasiyiinta say doonaan kuwa maanta joogaas u dhaqmaya dalkeena lagu soo duula qabsado, waa maantana tibaa taagan. Shicibka ayaa laga been sheega maaha. 60kiina way diideen, maantana ma rabaan. Siyaasiyiintu waxay adiga kugu sii riixayaan waxa weeye shicibkaa diidan, waa meel aanad qof la qabsaana jirin. Waan fahmaynaa siyaasadda markay daroonayaan inay been noo sheegaan. This is the problem. Wixii haddaad rabtaan inaad ogaataan wixii waddan ka dhacay, war shicibku dembi kuma leh, maantana dembi kuma leh, horena dembi kuma lahayn. Waqtigii la yidhi labadan qaybood ha israacaan, waanu diidna yidhaaheen, jawaabtooda waa la siiyey. Hadduu isaga shaqadiisii qabsan waaye, uu soo noqon waaye, dalkiisii dhisan waaye, uu iska fadhiya Xamar, uu sugay Xamar intay dowlad dhisanayso, uu marka dambena ku leeyahay position baa laysiin waayo, sida imika uu soo qoray Caawil soo qoray, uu leeyahay waan wasiirna lama siinin, prime minister Soomaaliya qaatay, waxba qaatay, oo warqadihii ay soo qoreen hay'adihii internationalka iyo wadamadii Ingiriisiga, Talyaaniga ay qorayeen, especially Ingiriisiga qorayay, uu leeyahay Somaliland maxay ka dhex qabanaysaa Soomaaliya oo dowlad samaysanaysa? Way yeelaan waraaqihii, anuma qorin. Eeg, dalka u hiliya waxaad taraagalayna. Aniga shakhsi ahaan iga hor timaadaan raayay, anu raaya maa waxaan idin sheegaya dhalinyaro. Goormaa la gooyey? 1897kii. Dee mar taariikhda markaan rabnaa inaan dib dhalinyaro nagu sheegno. Tani isweydiiya. Caalamkeenu ma joogno magarasa inaan iska noolaano, iska cabno, iska qaylno ma. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan wax la toosiyo, in wax dadka loo sheego. Wax walba wixii dalka u hiilinaya, shicibka u hiilinaya baynu rabnaa ka hadalno. Nin anagu dhibaato kuma haynin. Ninka siyaasiga wuu khaldami karaa, waa shakhsi weeye. Kuwa maanta jooga yaa arkaysa ictisaam bayna haysato, waxay akhriyaysa arkayna ay samaynayso oo nin sheegaya weliba wengiri Maraykanka iyo Itoobiya waxay waddankan u rabaa inaa ka badbaadiyaan ictisaam. Ma rabaan ictisaam inay waddanka qabsato, dhibaatay ku tahay caalamka ku tahay. Intaan nin sheegaya, haddaad doonaysa inaad fahantaan aqoonsigan la siinayo, dalkiina badbaadiyaan leeyihi, waxa ka badbaadiya. Marka inaad fahantaan baa wanaagsan, inaad fahantaan baa wanaagsan. Waxa ininka nagu meersan inaad fahantaan waa ninka siyaasigii ka jooga Xamar jooga maanta duga akhriya ka waran, wax igu akhriya beena. Muxuu ii sheegaya maanta ninka siyaasiga Xamar tagay ee reer Somaliland, ka iminka iyo kii horeba intays haystaan ilaa iminka is haysanayaan reer Somaliland, waxba iskuma ogola. Waa dhaqan baasoo dadka haysta. Laakiin yaa baaba'ay? Dadkii iyo qarankii baa baaba'ay. Inagu inaan kala raacno maaha. Anu waxaan leeyahay wax kale maaha, waxa weeye siyaasiyiinteennu dembi may lahayn? Haa, way leeyihiin. Waxay nagu yidhaha shicibka way caynkan wey, shicibka caynkan lahaa, adaa kugu dhiibaya. Warqadaha la qori karaya ee ay samaysan lahaayeen iyagoo shicibka u sheegin way samayn lahaayeen inay hor dhigaan magaranaysa waxay rabaan. Shicibka muu kula fadhiyey shicibku? Shicibka mise
Mayte war Caliyow.
Ku daalla maaha naadir.
Maya Cali, hal mid baan kugu daraya, hal mid baan kugu daraya.
Dhalinyaro.
Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhi 1956 baan 1957 baan tegey Muqdisho. 1957 markaan Muqdisho tagnay buu reer Xamarku waxay yidhahdeen wax allaaliya waxaan idiin ogol lahay ma jirto.
Laakiin wuxuu yidhi, anigu waxaan ku dhici waayey dadkii reer Somaliland inaan ku idhaahdo Xamar waxba ma ogolo, kuma biiri karo, sababtoo ah buu yidhi, anigaa ku shubay markii hore wax khaldan, simply anigaa wax khaldan ku shubay buu yidhi. Dabadeetana meel aan ka soo noqono may jirin, waxaanu markaa aqbalay inaanu jabno. Yacni Ilaahay ha naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi. Arrinta kale waxa weeyaan, waxaa la leeyahay unionkan ma u dhacay si legal ah? Adduunka marka union la samaynayo, wadankii ugu horreeyey isku biira ma nihin. Waxaa isku biiray Gambia iyo Senegal, waxaa isku wadan ahaan jiray Sweden iyo Norway, waxaa isku wadan ahaan jiray Czech iyo Slovenia oo la odhan jiray Czechoslovakia. Wadamo badan baa adduunka isku biiray. Marka la isku biirayo, process baa la maraa. Processka la maro ee wadamada la isugu biiro, Egypt iyo Syria, ha Jamhuuriyadda Carabeed la odhan jiray. Marka la isku biirayo, processkii la mari jiray ee sharciga ahaa ma la maray? No, lama marin. Wax allaalay iyo wax act of union la yidhaahdo oo la sameeyey oo register gareeyey ma jirto. Qaramada Midoobay baa la geeyaa, laga register gareeyaa, registration baa lagu sameeyaa marka act of union la sameeyo. At the same time, act of unionkaas waxaa qayb ka ah processka ku jira in cod loo qaado labada entity ee midoobaya, in cod loo qaada baa ku jirto. Cod ma loo qaaday? Waa maya. Maxaa dhacay? Absolutely sidaa uu Cali Global sheegayo, waa layna qabsaday uun. Innagaa dowlad ahayn, iyagu dowlad may ahayn, dabadeetana innaga waa layna qabsaday. Eeg, wax allaale iyo wixii aynu inagu complete dowlad complete bayna wax allaale yaqaano oo la calaamadiyey. Even iyagu xitaa xuduud ma laha. Iminka Etoobiya iyo iyagu meesha ka marta xuduudkoodu xaguu maraa? Cidima taqaano. Dashes baa ku qoran, dash dash dash, meesha dashka cala waxa yare googo-ani ku qoran yihiin waxa weeyaan cidima garanayso. Hadda ma garatay? At the same time, annagu iyagu mabay jirinba meeshan waxay
Eeg muuminow, eeg muuminow, eeg, marka la leeyahay waa la israacayaa, waa inay labada entity noqdaan, xor noqdaan. Ninka reer Somaliland xaq ma nagu leenahay inaan ku naano dalkaas muxuruuba inuu ka shaqeeya may ahayn? Ma shicibkaa la weydiinaya marka?
May, absolutely dee.
Siyaasi waa markuu been noo sheego, markuu been noo sheego, way liqayaan reer Somaliland, way difaacayaan.
Siyaasiyiintu iyagaaba qiranaya
Eeg hadda, ma oga inay dad ku dhimanayaan, dad baa ku dhintay. Eeg, arrimahan dowladdu u baahan yihin loo sheego waxa weye taan bay u baahan tahay. Waa arkayo waxay had goor jecel yihiin su'aal ku weydiiyaan, laakiin su'aasha waxaad moodaa inay tahay hadda goor diidma ah ood moodid xoogaa inaan la qabsanayn taariikhda iyo wax waciga yaalla. 64kii Etoobiya waxay doonaysay inay Somaliland qabsato bar ka mid ah. Maxay u doonaysay Somaliland? Waxay u doonaysay, Dr. Miminow, markay aragtay Soomaaliya inay Somaliland qabsatay ayay istiri adiguna imika qabso. Laakiin yaa difaacay Somaliland? Shicibka reer Somaliland iyo ciidamada Somaliland yaa difaacay, wax kale ma difaacin. Marka siyaasiyiintii nooma sheegaan ilaa maanta. Qof waa intii soo horramay runta noo sheegay waa maya. Maxaad aad u fogaanaysaanba? Puntland marka la sameynayay baanu ku Cigaal ku nidhi, yaa naxariistay adeer, naga qabta kuwa naga qabta waxa soo wada Talyaaniga iyana wuxuu nagu jawaabay, wuxuu nagu waa dad Soomaali iska daaya ha samaystaan. War hadhow tole dhibaato nagu noqonaysaa, adu waad dhiman, waxaa laga yaabaa inaad oday un baa tahay. Maya, ugu farax ka qaada. Maanta maxaana haystaa? Ilaahay baa nagu dhaariyey.
Oo marka Calow, halkaan kaa weydiiya su'aale. Puntland sidii
Waniyow aarka
War Ilaahay, war Ilaahay naga daaya.
Raaga horta wuu socdan.
Cali Cali, su-aal baad weydiiseenoo su-aashii uu ka jawaabay. Marka waxaa ka daba qaatay Huruse. Huruse waxaan u malaynayaa inaanu fahmin Cali wuxuu ku macneeyey su-aashaad weydiiseen adiga, maasha Allah. Kolkii hore Muumin baa hadlo, Muumin dee wuu fahansan yahay siday wax u jiraan.
Inaadeer
Marka anigaa qaadanaya inankaa aarka hala siiyo adigu. Muumin macneeyo far waaweyn baad u baahan tahay.
Horta waa si qurux badan Mugaalow.
Marka anigu mayde dadkaan ku ixtiraano aarkaan siino, marka anaa hadlaya inaadeer ma
Ma inaan waa ku ixtiraamayna, laakiin eeg, dadka lama ribeeyo, waa naga soo jeednaa. Intaa uu ka hadlay Muuminiin baanu ka hadlaynay inaan halkaa wax sharci aanu ka dhicin, laakiin taanu diidanay waxa weeye dadkeenu may doonaynin, shacabku may doonaynin, taanu diidaynay taasun bay ahayd. Laakiin waa qiraynaa inaa wixii halkaa ka dhacay wax saxa iyo si sharci oo dhiigana aanay u dhicin.
Laakiin dadka ama siyaasiyiintu ay ku ololeeyeen oo ina Cigaalba uu sheegayo, intaaba waa uu sheegay, laakiin shacabku iyagaa rabiyada rabitaankooda ahayd. Laakiin Cali isagu sida halka u dhigay waxay ahayd shacabku may doonaynin, siyaasiyiintu keliyu eedda markaa saaray. Laakiin halkaa wixii ka dhacay inaanay wax sax ahayn, ereygana u magac bixi baanu nidhi. Wabilaahi towfiiq, gadaar waa ka baxa.
Ruusow, shacabku waa la hogaamiyaa, shacabku waa la hogaamiyaa inaad shacabku iyagu wax ma hogaamiyaan.
Maya, iminka de weli wuxuu aaminsan yahay shicibka inay diideen. Anna waxaan u sheegay July 1st December inay yidhaahdeen ma rabno Soomaaliya.
Bal Cali, bal Calow, waa si wanaagsan.
Ilaahay baan ku dhaariyay.
Bal 10 sannadood baa la halgamayay horta, day dhegeyso, ka bax.
Taasoo dhamaysid
May siyaasiyiinteena siyaasiyiinteena jib baa qaatay, shacabkana way asqoobeen, uu ka soo horjeeday waqtigaa
Su'aashaa yara kaliya Bal 10 sannadood baa la halgamay oo SNM ay halgamaysay. 82-kii bay baxday. Maxay u halgamaysay? Ma inay Siyaad bay ridaa bay u halgamaysay, mise inay Somaliland aynu noqonaa bay u halgamaysay?
Somaliland bay
Iska badan hurda bay baxay badidoodu.
Dee Cali ma aaminsana taa. Cali wuxuu ku oranayaa Somaliland baa loo halgamayay.
laakiin Haa, waa see tahay dee. Anaa aaminsan, anaa isnama anaa aaminsan.
Ku soco waa.
Anaa aaminsan, waana see ahayd weeye. Siyaasiyiinta, dadka siyaasiyiinta ana aaminsanayn, haa, waan ogahay, anugu waa wada ogahay, gebis oo dhan yihiin, dembigooda leeyihiin oo de waan ku qadabaynaya, waan ku hayaa faactka. Laakiin dadka iyo shicibka iyo ummadda iyo ciidamadu waxay aaminsan Somaliland la soo celiyo. Waxaad rabtaa inaan kuu sheego.
Cabdilaahi Yuusuf oo ka hadlaya maaragtoole, waxaanu ku nidhi Siilaanyo iyo SNM aynu midowno, markaasay nagu yidhahdeen 60-kii wixii dhacay wax naga khaldamay baan doonaynaa inaanu saxno, ma midoobi karno.
Dee ha eega, haddana xaggay ka qaldameen? Markii dambe soo kuwii sugayay iyagoo soo dagaalamo, kelidood soo dagaalamay.
War horu maxaa helay horta ninka la helo
Qalad baa ku jiray Halkaasi fikirka SLM-ka waxoogay qalada halkaa dhex yaallay.
Ma jooga miya?
Markaa kor baan uga baxaynaa. Kelmadii Cali Diin waad fahanteen baan u malaynaya.
Kor uga baxa waaye.
Kelmadaasi
Maya, hadduu qofku aaminsan yahay inay SNM-tu ahayd inay dowladdii 60-kii hayhaytay ayna soo celiso dad qarumadii, anu waxaan malayaa ninkaasi, I think inuu aad iyo waddankiisa dadkiisa wax badan war ma difaaci karo. Ani sila muuqato hadduu aaminsan yahay, waxay aaminsan yahay reer Soomaaliya in SNM-tu ay doonayeen inay waddanka la soo noqdo. Anu malaa waddanka waa la kala jarayay, waddankii dowlad sikii la soo ceshay. Hadday qofku aaminsan yahay reer Somaliland, anu ma garanayo wuxuu dee uu difaaci karo. Ani sila muuqato wey.
Inaadan Calow, aqoonsigeenu inta ma gaadheen iyo waxaanaynu ka hadlaynay iyo idaacadaha
Waar aqoonsiga maya, war aqoonsiga wax kale.
Maya, inaadan dee gooni waxaynii aynu haysanay 60-kii aynu qaadanay, haddaynu u halgamayna 10-kaas sannadood oo mabdigeena aynu caddayn lahayn oo sidii Eritrea wax cad aynu ku dagaalami lahayn, aynu doonayna inaynu Somaliland waxa la yidhahda aynu noqono, caalamkuna ogaan lahaa. Maanta halkaa maynaan gaadhin. 91-kii waddanka markaynu qabsanaa baynu calankeena gaarkaa taagan lahayn, culaysna aynugumaba ay qaateenba. Laakiin arrintaasi waxay
Maya de, Yunus, waxba kaa maqan adeer. Siyaasigagana diido ka been sheeg.
Maxaa siyaasiga Anigoo shacaba baa lahaa Siilaanyo dhalay oo waxa weeyaan halkaa karbaashaya Siyaad Barrawne.
Iminka maxaa kulahaa? Ya.
Siilaanyo dhalay uu dhacay.
Waxaan ku weydiinaya
Siyaad baanu lahayn haddaanu shacabkii aanu hayn.
Eedhkii mise jir baad ahayd? Eedhkii mise jir baad ahayd?
Inaar nin weyn baan ahaa.
Haddaad nin weyn ahay, warqadii uu qoray Siilaanyo eedhkii ba soo ma garanaysid?
Dee Siilaanyo soo digan afkiisa waan ka hayaba isagoo taagan oo maxaa shirkii Burco lagu wada hadlayay, waan go'aynayo go'mayna, maxaa lagu murmayay?
Haye, waan ku weydiinaya adu eedhkii baan kuri iga dhawaa baan kuri, waan ku baan ku weydiiyey warqadda qoray soo ma ogid?
Iga jawaab. Inaadan maxay ahayd?
Markii warqadda war markii dagaalku bilaabmay, markuu dagaalku bilaabmay, isagoo ka baxay Ethiopia ka tegey, uu ka baxay, uu Ingiriiska tegey, warqad buu qoray.
Isagoo kale afkiisa ku sheegayay isagoo
Warqadda ma garanay wuxuu qoray.
Dee inaadan isagaa baan afkiisa ka haynaa isagoo ka hadlay.
Haye dee, maarta waan ku su'aal baan ku weydiiyey.
Calow, Calow, Calow iyo Huruusow, inaan wax ka dhigina bahasha.
Maya, taamaan arag dadka ma waan arkay su-aashu waa intaas ku kooban.
Ragga kalena waa ogolaada, waxyaaba badan baan ku soo kordhinayni, ragga kalena waa ogolaada in badan reer.
Waan ognahay isigoo hadduu jibo waxaan ku weydiinaya warqaddii meel adarag.
Ku socda, ku socda, ku socda waay, ku socda.
Haye dee, isdhegatirinde warqadda haddaad ogeyn waa dhibaato. Anuu qofka ma fahma, laba jeer ma fahma, mar baan fahmaa ninka siyaasiga. Warqaddaas way caddeed, wayna qoran tahay, wayna taalla. Waa waxyaalaha ugu daran inay u kalbaashay ka mid tahay. Marka awrisa waxay u baahan tahay inaad dib u eegtaan taariikhdiina, ha ka been taariikhda, ha ka been sheegina, khaladna ha fahmina. Islaamtu dalka waxay doonaysay militariga iyo dadka wax loo dhimin wax kalameen qalan baa yaa la rabay. Maxaa waddanka loo baabinayay?
Think you guys inaad fahantaan baa wanaagsan dalkiina waxa loo soo maray. Asalaamu calaykum.
War halkaa ka boobaa nimayow, waxbaan idinku soo kordhinahay iska dhimane.
Qaado de, aarkaan doonaya inuu qaato, aarku maba jooge.
Waan idin salaamay horta dhammaantiin.
Waan joogaaye dee, soo qaar baa hadlaya soo maaha, yaa ku socday dee.
Waan ku laakiin waa lagu yeedhay dhowr jeer aarkow. Odaygana ku boobay, waad ku xigi doontaa bal.
Waa ka arka oo kaaga baxaya inaad haddaad rabto la in yar baa ku darsanaya in yar. War nimayo, horta Cali wadi ka saxsan yahay. Nimayo, horta reer Somaliland wixii 60kii dhacay iyo wixii dhacay ba iska ilooba. Ninkaa Huruusa kelmad buu keenay, saddex jeer baa mistake aynu mistake samaynay. Huruusa kelmad buu keenaa 91kii haddii calan dowlad gooniya saaran lahayn maanta cidibayna lama hadashay. Wixii dhacay dhacee, bal maanta waxaanu haysanaa kiiska adduunka ugu wanaagsana dal lagu ictiraafay dal baynu nahay. Maxay naga siyaa? Bal isweydiiya, waxayna haystaa waa maxay? Cali bidbidi ka saxsanya niyo siyaasiyiinteenu way khaldan tahay. Sigistigiina iyagayna khalday oo god lagu riday oo inta cidlo la mariyo la eriyey, soo noqdana garan waayey. 1961kii baa la diiday waraa in constitutionka loo codiyo. Cali kaa saxsan yahay, waa tii khilaaf ku dhacay. Umaynaa codan unionka, waynu diiday, shacabku wuu diiday. Siyaasiyiinta meesha qasasi 22 alif baa Soomaaliya oo jirin baanu saxinoonayna waa dowladda laga dhigo. Haddaba inaga dhibaatayna waxaa weeye nin waliba markuu yimaado meel buu la kacaa, nin waliba dhinac buu wataa. Ma lihin siyaasad goon oo foreign policy oo dalku leeyahay oo ka yimaadaa ku dhaqmo oo saa loo socdo. Warnimayo, waxba inagama xigaan dowladnimadiinni, waxayna inagaa leh, innagaa haysanaa. Inta yara siyaasiyiinta baa khaldan. Cali waxyaaba badan buu ku jikaari jiray. Cali waa runtiisa, siyaasiyiinteenu they don't know nothing. Waxaan ma fahamsanaa, waxaan wuxuu yahay garamayaan, waxaan si loo raadiya garamayaan. War lacag baynu haysanaa, legal advisors, lawyer inoogu yeedha. War 60kii waa tano waanu tagnay. Wuxuu Huruusa taabtay in la kala haray way jirtay, laakiin soo noqday baynu garan weynay. Inta badan ma soo noqday garan weynay, maynaan helin. 1991 markii Burco haddii calan kala saaran lahayn oo aanu UN ta apply garan lahayn, innagaa Soomaaliya hayno oo 252 wax walba innaga hayno qaadan lahayn. Wayna isu taaftay. 2012 ay ku seegtay, hadday ku seegaysaa now. 2025 baa dhiba wayaa muran jiraa. Nimayow, wax in dalkeenu isu tago, la wada fadhiisto, Hargeysa aqoon-yahan meel kasta ka tago, qaacido loo jeexo dalkan ayuu baahayo oo nin damboo yimaada aanu meeshu doono la qaban. Wasiir kastoo iyo madaxweyne kasta dhinac buu la dhexdaa. Waxaynu cidinaguma haysato, innagaa iska hayna. Anigu aaminsana, believe me, innagaa iska haysana. Waxaad ogaataa koonfur markay constitutionka u codeynayeen ee federal ka qaateen, iminka constitutionka dalkeenna may keenin. They know inaanu xuqsaynin. Innagii waxaynaan garanaynin. War wixiini cidla yaalaan saa u doonan lahayd in raadsada. War haddee xitaa aqoontaydan haysan, legal advisors lacag waa easy. 10 advisor oo new case kalaanu haysanaa. 1967 u dhacay, waana la boobay, waa waxay qaldaan noogu bixiyeen, waanu qaldanayn annagoo waalanba dowlad isaga dhiibno iska tagnay. Wixii laba jeer ba gacanta noo soo gashay, god baan kusii ridnay. War mar saddexaad bal inaan ku dhicine, legal advisors inoo raadiya. Anigu waxaan qabaa siyaasiyiinta reer Somaliland ama aqoon darraa ka ahaato ama wax kale aaminsan ahaato, iyagaa nala hadhay shicibow, waana ka baxay raan ahaada.
Waa la maqlaya soo maa? Ma la maqlaya?
Ha, ku soco, ku soco.
Waan salaamay ilmaad reer dhammaantiinba, maasha Allah, de waan ku salaamay dhammaan ummadda reer Somaliland dhegeysanaysa dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Nimayow, waa topiga wadaan. Horta qof waliba inbuu wax ka og yahay. Taariikhdana qofba siba wax u baadhaa. Waxaa jirta nimayow, iminkaba halkaaba way ka muuqataa, raggiina halkaa ka hadlayaba dhexdiina way ka muuqataa. Sida yaree laysu afdhaafayo ama wax laysugu qabsanayo waa wax reality weeye oo maaragtay qofku meeshu doono wax u xagliyo ama ciddu doonayaba ha difaaco. Marka waxa weeye halkaa imika aynu ku hayno in mataqaanaa hadallada laysu yaro siibanayo waa waxa keenay lixdankiinana. Run ahaantii dadku lixdankan ay ku wareersan yihiin.
Assassination baa la sameeyey, assassination lagu sameeyo aad maqlaysaa, political assassination. Laakiin ninkaa wuxuu ku sameeyey assassination. Haddaad run doonaysaan isugu sheegi marka xaqiiqada dhabtaan ka wada hadalno. Somaliland 60kii nin reer Somaliland oo hogaamiye ah ayaa assassination ku sameeyey. Laba qodob oo kalena way la kulantay. Labada qodob oo kalena waxa weeye Ingiriiska oo betrayal inugu sameeyey oo maaragtay sharcigeennii iyo waxyaabaheennii Talyaaniga iyo gacanta uga soo taagnaan. Waxa markaa aqlabiyadda qabsaday ciddii aaminsanayd iyaynaan xoroobin waddan gumaysigii gacanta ku dhigay oo dadka
Wuu kaa googo'aya, si wacanba loo maqli maayo. Wuu kaa googo'ayaa. Miyaa maqlaysaan?
Muud baan yara geliyay, dhaafiseen yaroo.
Ama khadka ka casaaday. Khadka aad Kaaga casaaday ah.
Muud baan idin gelayaa.
Haa, khadka ka casaaday. Bal waa adigii lahaa anaa ku daraye, ku dar. Kolley in badanna muu hadlin ninka la yidhaahdo.
Aarku haa, aarku in badan mu hadlin de. Anu waxaan ka bilaabayaa un su-aashii Cali la weydiiyey. Inaad su-aashaasi waxa weeye, kolley Cali wuu ka jawaabay inba qofba siduu u fahmayba. Waxaan san dareemayey intii hadashay inuu si fiican u fahmay Muumin oo ka daba qaatay isagiiyo Huruse. Marka waxa weeyaan dee Cali kelmaddii magaceegii uu idiin sheego, wuxuu idin yidhi waxa oo laynagu sameeyey annexation waxa la yidhahyo waa qabsasho wey. Markii inagu xorriyadda aynu qaadanay, dee siyaasiyiinteennu way iska jibootay, waxa weeye shicibkiina way afduubtay. Markii meesha la tegey ee la wada hadlayna, wixii la qori lahaa sharcigii lagu qorayaba meesha ma yaallo. Talyaanigu markay dacwiyeen Soomaaliya, Talyaanigu wuu ka kacay, muu siin warqad xorriyad. Maxay markaa heshiis kugula geli kartaa? Waxaagii baa lagula wadaagay, waxaagii intaad la oroday adiga. Qofka markaad sheer la gelaysid, dee qof lacagtaadoo kala haystaa wax lagu darsadaa moogta. Markaasaa shuruuda la kala qortaa, shirkad la samaystaa. Teenii ayaynu la orodnay, waa lagula yeeshay weeyaan, taadii unbaa lagugu qabsay. Marka waa layna qabsaday innaka, waynu tagnay, waxbaynu la yeelanay, laakiin sharciyan dee shuruuddii dowladaha maynaan soo marin oo waxba lama kala qoranno, mabay haysanba. Markii la doonayay shuruuda la kala qortana, waxa weeye sidii laba qofoo ciyaar wada ciyaaraya, dee marka mid laga badiyo oo xanaaqu baabiyo, soo ma arag? Adiguna intaa qaadaadna intaa qaado, waar hala qaadan bali, waa dad Soomaaliyeed. Maxaad haysatiinee shuruud nagula gelaysaan lama odhan. Iyaguna maxay ka ordayeen? Warqaddii xorriyadda ilaa hadda ma haystaan. Ilaa warqad xorriyadeed haddii la haysto, Act of Union baa dhici lahaayo, waxa weeye shuruudaha la kala qoran lahaa, waxba lagu heshiin lahaa inaan waxaa yeelano, waxaa yeelano, waxaa yeelano, kala bixi karno. Shuruud baa meesha ooli lahayd maanta lagu dacwo tago. Iyaga laftigoogu may dagaalameen. Waxaa la odhan lahaa wada hadla idinku. Maxkamad haddaynu tagna, nin walba wixii uu la galay buu meesha la iman lahaa, shuruuddii baa lagu kala saari lahaa. Xukuumadda maanta joogta waxay dhiil kula soo galeen markay mucaaridka ahayd inay warqad ay sameeyaan falsifiyeeya oo Act of Union oo beena oo iminka lagu tala jiray beryihii dhaweyd. Iminka wax badan baa isyara bedelay oo xukuumaddeenna oo dhaqdhaqaaqyo badan oo dee la xoojiyey baa jiray. Filinkii la maaganaayo maalintiiba Jabuuti iyo balaayo lagu wada orday, qorshaha qorshaysnaaba ahaa warqad beena in la sameeyo beriga. Marka sidaasi markay dhacday, Talyaaniga iyo waxa weeye madax kamid ah Soomaaliya waxay sameeyeen warqad falsification oo waxa weeye forgery ayaa la geliyey, ma garanaysaa, datada United Nationka oo wax laga bedelay tii Somaliland ay nala wadaageen. Ta imika lasoo faqay, dadka waxbartay ee dibadda lasoo dhigay, imika siyaasiyiinteena la fahansiinaya waa taa weeyaan.
Dowlado badan oo xitaa baadheena tii dambe ayay qaateen forgeryga. Marka su-aashu waxay tahay, dadka qaar baa la soo boodaya marka lagu leeyahay iskumaynaan biirin. Dee waynu isku biirnay, laakiin sharci muu dhicin. Waxbaynu wadaagno, wayna ka dowladdii meesha ka dhalatay aynu dee ka mid ahay 20-ka sannadood ee markii dambena inqilaabku dhacay. Inankii waxa weeye dee wixii aynu xaqa u lahayn dhakada lagaga joogsaday, waa jabhaddu baxday ee marka dambe la baraarugay, waa markii la baraarugay weeyaan. Laakiin kolkii hore siyaasiyiinteenni waxay dhahdeen iska daaya, iyagii oo qalad la marsiiyey, qalad baa la marsiiyey. Kolka horey wax ku darsanayeenay ordayeen, may odhan dowladdan waxaad ku darsanaysaan ma dowlad baa horta mise maaha. Talyaanigii baa ka kacay, waa la yaacay, ilaa hadda warqad xorriyadeed ma haystaan. Maxaa kuu caddaynaya qof kula murmi ninka siyaasiga halkan saaran? Ma haystaan. Iminka qofka ugu jaahilsane Soomaali qorin wuu fahmayaa. Miyay haystaan maalin xorriyad ay qaateen? Ma haystaan. Maalintai u dabaaldegaan waa maalintaadii weeye. Maalinta labaad ee u dabaaldegaanna waa maalintii aad u tagtay weeyaan. Bal ninka Somaliland u dhashay ama ka Soomaaliya u dhashay sheegaya warqadeeneen lagu aqoonsaday Soomaaliya xorriyad lagu siiyey, dee haso ha ka hadlo hadday jirto. Marka waxa weeye waa waxaynii inakaa la doonanay, laakiin waa laynala wadaago, waa layna qabsaday, waa layna jiirsiiyey. Sharci aan jirin, shuruudna lama kala qoran. Dowlada adduunka waxay noo kala qoreenna ma jiro. Odayaashii yaacaya waxaa la yidhi intaa qaada, adna intaa qaada, idinkuna intaa qaadna, halkaa fadhiiso salaama. Waxaa la wadaagayna waa sharcigeenni. Maxaa ka qayeysiinaya imika? Siday doonaan bay yeelaan, annagu weligeema sii daynanay odhan lahay. Shuruuddaasaa noo taala. Haddii kale waxaa lagu kala saari lahaa warqaddii shuruuddii ay kala qorteen maalintii unbaa maxkamadda lagu kala tegi lahaa. Waxaa la odhan lahaa dee qoladaasaa garta hesho, xaq bay leeyihin inay halkaa maraan. Haddii kale shuruuddaasaad gasheeno de xaq uma lihidin inaad maaragtay aad go'da aad dib uga baxdaan heshiiskii aad gasheen. Wixii kuu qornaabaa lagu qaadi lahaa. Dowladaha qaar xitaa waxay ku kala qoranayeen habkay u wadaagayaan dhismaha dowladda, administrationka ayaa kuugu qoran, oo Jabuutiyabaa ka mid ah. Marka dadku sidaa ha u fahmaan. Maalin walba haddii lasoo celiyo laydhaa maxay tahay magaca loo bixinayo arrintii inaga dhex dhacday innaka iyo Soomaaliya, waxeenii baan la doonnay, waxeenii baa laynala wadaagay, waa layna qabsaday innaka, waa qabsasha wey. Haddaad fahanteen iyo haddaan idin fahmin, laakiin qofku wuxuu xisaabinayaa wixii aynu wadaagnay oo aynu ka mid ahayn dowladdii meeshaa ka jirtay, laakiin sharciyan may jirin baa lagu leeyahay. Laakiin Cali wuxuu kuu sheegayaa inaanay sharciyan u jirin. Taasi uun fahmay inaadeer. Marka waan idiin soo gaabin, aan waa idinka baxay.
Waayay, weli khadku wuu ka cas yahay.
Sax.
Waayay,
Ma qaadan karaa maashallah?
Bal qaado saagow adigu waxaan weeyaa labadeena
Inaan dhegeysan Cali ma qaadan yaa ma maqlaysaa?
Qaado. Qaado.
Asalaamu calaykum.
Eral baa kula socda, eral.
Haye, iminka ma la maqlaya Cali? Si fiican baan u fahmnay. Ilaa sanadkii hore baan la socday aqoon-yahanadu soo bandhigayaan. Saab sheegay horta waxa weeyaan may dhicin wax legal act of union may dhicin. Sharciga iyo kaartiga la isticmaalaya ee identity kaartiga lagu xareeyay in UN-ta lagaga mid noqdo 60-kii waa kii Somaliland. 33-kii baarlamaanka tegay xitaa way sii dhigteen waxay inay mariyaan baarlamankooga act of union wax la odhanayo adoo ay kula midoobayaan. Ayar baa bartaa la iska dhigay, wax uu Aadan Cadde soo dhadhoobtay oo baarlamaankii kale ka badan baa lagu laaqay. UNT na waxa lagu xareeyay kaagii. Iyagu waxaad ogaataa almost Talyaaniga 1945 waa laga badiyay dagaalkii labaad ee
Aan kaa dhex galay. Markaa waxaad ogaataa inagu UN-ta maynaan gelin. Waxaanay mar walba ku doodaana waa UN-ta.
Iyagaa geeyey, haa, Kenya bay geeyeen.
UN-tuna waa hay'ad lagu biiro weeyaan. Taa kala ogaada.
Haa, inagu haa waa layna aqoonsaday 36, 32 dowladood maynu gelin. Waa kan 5 cishaba kadib lala yaacay. Laakiin British Somaliland baa midoobay iyaan la odhan, waayo ilmo aan dhalan siduu wax uu la midoobi, waxba uu tegay meeshuu iska tegay, wax midow ma jiro. Wax kelmadaha la iska ilaalinayo waxaa kamid ah koonfur, waqooyi.
Waxyaabo laynagu soo dhex duuray. Waxaa loogu talagalay in adig lagu maraban habaabiyo. Xitaa UN ta ayay warqado badan oo beena geliyeen oo malaayiina. Marka waxa weeyaan iminka ahaan saa Caliya sheegayaan, there is no act of union, wax ratification horta lama sameyn. Iyagu 33-ka baarlamaanka Soomaaliya way sii diyaarsadeen, iyagu baarlamaan ay mariyaan iyo waxii Talyaaniga min 50-kii ilaa 60-kii waxay ahaayeen administration hor imanaya oo dowladnimada la barayay ilaa 10 sano. Marka waxaagi unbay qaateen UN-ta lagu xareeyey inta waraaqo badan oo forgery oo beena laga buuxiyey. Ta saxdee lagu wada joogayna waa 26 June 60-kii. Marka wax walba hadday hawada noqoto, hadday noqoto koodka, waxaasoo dhan aad waad leedahay. Iyaga dalkooguna ma aha dal xuduud cayiman lale Etoobiya iyo Kenya, laakiin adiga yoocada hadday noqoto, hadday xuduudka Etoobiya noqoto iyo xadka Looyacdo iyo Jabuuti, intuba waa mid cayiman. Ingiriiskuna waxaan karanayaa markaa Talyaaniga maafiya wuxuu kugu sii daayay markii hore aad maqli weydo oo siyaasiyiintaadu ku khaldeen. Marka qof kastoo laba buug soo akhriyo wixii odayaashii hore soo dhageystay markii hore shicibka khaldiga iska dhaafaan. Waxa xaraysan ee UN t dadka aqoon-yahanku sameynayaan waxa dhacay annexation iyo inqilaab sharciya 60-kii. Aynu qaadano, aynu ka baranona, waa waxa loo baahan yahay inaynu geyno oo siyaasiyiinteena ka dhaadhicin. Wax midooba muu dhicin, inqilaab sharci baa dhacay 60-kii. Annexationna waa qabsasho. Adiga kaarkaaga baa la isticmaalay, identity kaarka lagu xaraystayna ee lagu wada joogay dowladnimada hayadee la aqoonsanaa taadii bay ahayd. Ilaa hadda markii 2024kii markii MOU-da la galay ayuu Xasan Sheekh kiniisadaha tegayay Talyaaniga, uu soo weydiiyey wax sharcigay ku aqoonsadeen oo Talyaaniga yaalla ma jiro. Farmaajo mar hore uu soo weydiiyey, waxa ay ogyihiin waa lagaa khabaynayaa si adi lagu khalda ayaa koonfuur, waqooyi, Soomaali weyn kelmadaha lagugu soo dhex tuuraya. Wax midooba dhacayna ma jiro. Marka saa aynu wada qaadano, dadkeenana uga dhaadhicino, siyaasiyiinteenana uga dhaadhicino wixii daacada hadhow ay kula qaadanayaan. Siyaasiyiintu laba yihiin maadaama maanta haddii mar horena seeshay haddana 2012-kii inagu gacanteena ku siinay inay ka baxaan dowladdii kumeelgaarka. Iminka maanta taa taagan si aan uga faa'iidaysano, dadka aqoonyahanka la dabagalo, dadka warqadaha beenta ka soo saaraya siyaasiyiintii hore waaweyn ee kolba keenaya act of union. Wax mid waa dhacay, wax mid waa muu dhicin. Annexation baa dhacay, inqilaab sharci baa dhacay. Wax alyaalo wax hadhowna 91-kii waxaagii baad waska dulqaatuun iyagii wax aad ka soo goostay ma jiro. Facto state iyo secessionist state iyo waxaa ma tihid, de jure state baa tahay. De jure xaq baad u leedahay. Marka horena waad madax bannaanayd, adoo madax bannaan oon ahayn British Somaliland, State of Somaliland. Haa, British Somaliland iyo laba gobol baa midoobay. Waxaas waa waxay kusoo dhex tuuraan dadka. Gobol Soomaaliya ay ku la aqoonsanayo, koonfur iyo waqooyi la kala aqoonsaday ma jiro. Iyaga lamaba aqoonsanba. Taadii baa lagula isticmaalaya. Maantana waxay ka dagaalamayaan maba haystaan identity card.
Ku darsoo Waqooyigu Waqooyigu wuxuu ku joogay, waqooyiga waxaa la odhan jiray Puntland inaade ma fahanta?
Taadii baad qaadanaysaa. Waa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, waa Puntland ilaa Jubbaland weeyaan.
ciyaalka jaamacadaha wuxuu ahaa mooyaane oo ka sheekeynayeen.
Sax.
Ninkii muxuu ahaa?
Wayaan waqooyiga waxay noqonaysaa waa Puntland.
Taariikhdii ninkii looyarka ahaa
Marka taa waa inaan dadkeena ka dhaadhicino, kelmadahan laga masaxaba siyaasiyiinteena iyo shacabkeena iyo cid walba. Walaa midoobaa dhacay, walaa koonfur baa jirta, walaa waqooyi baa jira. War Somaliland state sharcigeygii baa lagu midoobay, lagu fadhaa. Iminkana saan uga soo saarna aqoon-yahanadeena, dabagalno, aan la shaqeyno, siyaasiyiinta laga dhaadhiciyo, ha lagu cadaadiyo meel kastoo Twitter iyo meel kastoo noqotona ha laga dabagalo, ha lagu maxayde daba faylo. 60-kiina waxaa dhacay iska tagow. First July waxa la odhan karaa Somaliland baa halkaa tagtay oo khalaas, wax la odhan karaa ma jirto. Midow baa dhacay, inqilaab sharciya iyo annexation baa dhacay, qabsasho. Marka legal waad soo ceshatay wixii intii hore waxaad u soo xeshan waday siyaasiyiin kala jeedjeeda iyo maxay ahayday dadkii in daacad ah iyo inaan daacadayn. Marka maanta waxay noo taagan saan uga badbaadin lahayn arrinta weyn Ictisaam oo iminka Nairobi ku shiraysa, shir lagaga hortegayo aqoonsiga Somaliland. Jooga way jiraan oo wacyigelin waxeeya maalmaha wacyigelinta. Waxayna dadkan sidan oo kale qadiyad doonay inuu difaacaan, hala soo geliyo, ha lagu soo xidho si u fahmaan wax. Wabilaahi towfiiq. Intaa baan odhan lahaa ee maanta ta joogta aynu wada badbaadsano, mar saddexaad inanu hungoobin.
Aad baad umahadsan tahay. Aarka weli wuu ka casiyay, waan arkaa, inkasta oo degma noo timi.
Bal Suluu baan yaro siinayaa, inan kale ina Faatime Cabdina lehda la joogta. Bal Suluu, Suluuyow soo dhowo. Suluu waa inan baan u malaynaya.
Ha, calaykum salaam.
Aniga wixii xilli dambe ii tahay, markaa soo gagaabsha, kowdan ka baxayaa, waxaa ka dhiman 40 minute neeli, soo gagaabsha.
Una maasha Allah, degma iska sii. Waxaan sheegay waa la wada sheegay, waa aragtay. Ma markaa waqti maan idin ridaya, degma sii anugu.
Waay, bal degmay ma joogtaa? Asalaamu calaykum degmay. Bal habeenadan kumaanu arag. Degmay, soo dhowo.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Inaad biis baan hoo, shaqada waqtiyada qaar bay badan tahay, moogta.
I know, I know.
La yara joogjoogo ha, baryahan shaqada ay yara badnayd, soo iskama wada fiicdi dhammaantiinba.
Haa, inaada bal noo waran, maxaa cusub?
Warar Fiican baa soo socda. Horta waxa weeyaan xagga Etoobiya wax yar idinka siinayaa. Etoobiya Turkiga.
Bal waa na brief kare.
Etoobiya inoo daamayn, adeer.
Mayana, waxaan ku yidhi Etoobiya.
Laylaha iga dacaa, waa seexde.
Iminka meel fiican bay maraysaa, Etoobiya ka bood.
Mayana.
Wani waxba laga boodi maayo, madluuqa miyaad nooga soo warantaa? Waxba laga boodi maayo.
Iga dhegeyso un, waxaad maqashayna waad maqashay, waxa kalena waa iska ya. Eeg, Turkigan inagu dul meereysanaya ee Soomaaliya dhinaca saaray, Etoobiya ku tiri anigaabaad iga samaysaa 3.5 billion baad iga samaysaa bay ku tiri. Marka intereskaygaad kasoo horjeedaa haddaad Somaliland faragelin ku wado, 3.5 billion kaa ka bax baa lagu yidhi. Marka all together oon kaa saaraynaaba geeska. Marka odaygii hoos buu dib u dhigtay.
Oo innaga iyo Tugri markaynu isbarbardhig ku samayno Ethiopia.
Eeg, Turkiga wuxuu kasoo horjeedanaysaa.
Inuu Tugriga luusgareeyo, inuu inaga luusgareeyo, isaga kee u qaalisan?
Eeg, Turkiga isaga waxba kama helo, Etoobiya waxba kama heshe, Turkigaa wax ka hela Etoobiya.
Waan gartaa.
Warshadihiisii buu geeyey, alaab buu ku sameeyaa, deedna distribute inside Ethiopia ayaa ka iibsataa. Marka wuxuu ku yidhi isku heli maysid in anigana lacag iga samayso, meeshii interestkayga ku jiray inaan alqadaysa buu yidhi, oo anigiiba ayaad lidigu tahay. Marka dabada dhulka loogu dhuftay. Midda kalena, Maraykanku wuxuu doonaya inuu diyaaradaha imanka soo baxay uu ka iibiyo, Maraykankiina uu ka joojiyey, arrin baa lagu xidhay.
Tukrigii.
Xaggii kale human rightki waa laga dacweeyey. Waxaa lagu yidhi dad dhan oo qoomiyada oo kugu nool kuwa la yidhaahdo Turkishka ayaad xasuuq ka geysataa, marka adiga waa in lagaa daba shaqeeya, soo maad garan? Marka arrimihiisi
Kurdidaba.
Soomaaliya faragasho dad bom baa ku qaraxda.
Ha, midda kale deedna xaggan haddana wuxuu cararay Ruushka, wuxuuse diyaarad kasoo iibsay. Waxaa taana nayraad ku jirtaayo, laguma ogona diyaarado kasoo iibsato halkaasi. Labada dhinac waa lagaga qabtay, waa dictator, ma ogta? Taasi waa taa. Trump wuxuu la kulmayaa Abiy Axmed September oo laga wada hadlayaa, iyo Imaaraadkuna uu imanaya, xaggan Maraykanka imanayaan. Arrimaha Somaliland sidii loo xoojin lahaa ee isaguna badka usoo dhigi lahaa wuxuu Somaliland u qabanayo ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida wadanka, inuu si kasii shaqeeyo Etoobiya iyo Imaaraadku oy dardargeliyaan. Halkaasna shirkaasi September buu insha Allah dhici doonaa. Ya September ilaa toddobadeeda, tagma toddobada ilaa sideedeeda ama sagaalkeeda meelahaas ka dhacaya shirkaasi. Arrimaha Somaliland unbaana laga wada hadlaya ya.
Sagaalka inagu maynana booman haysan, ku soo bal.
Maynakuna wayn haysanaa. Invitationkiina waa loo wada keenay Ciro, tii Etoobiya iyo tii Maraykanka. Markaa kolba tuu ku horeynayo isagaa de choice kale, Ciro inuu Maraykanka hor yimaado iyo inuu Etoobiya tago, labadaba invitationkoogi labadooda way direen. Arrimahaasi waa arrimihii masiirka xagga arrimaha dibadda ah. Wixii kale ee arrimaheennana meel fiican bay imka marayaan. Warbixintii warqadii waa gaadhay, markaa wuu kasoo jawaabay Donald Trump. Wuxuu yidhi waxaan sugayaa inay fadhigii koowaad ay fadhiistaan senatarka iyo kuwa koongareeska arrimaha ku shaqale dibaddu, in la fadhiisto oo dood loo qaado oo lagalna shaqadaysto oo gacanta loo taago oo loo codeeyo. Marka la baaskareeyo isaga loo dhiibo, isaguna muxuu ka xigaa? Dee waa inuu shaabadda ku dhufto. Marka halkaasay maraysa arrintii, meel kasta way soo marto, meel speed bay ku baxaysaa, ma ogti yaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan garta.
Haa, xaggana dhulbahantii halkan joogayna anaku ma doonayno inaan Somaliland aanu noqono Soomaali weyn baan rabnaa. Waxa la majority rule baa laga majority, wixii majoritygu doonayo ayuun baan anakuna doonaynaa baa la meesha dad baa ka taliya.
Majority-gaa lead garaynaya.
Haa ya.
Majority-gaa lead garaynaya.
Haa.
Qaar baa halkan dee sanatarada u tagtaga, ma ogta, weligoodba faqashtii iyo walaweyntii la shaqayn jiray berigii hore.
Waan gar.
Iska fadhiista baa lagu yidhi, majority rule baa adduunka jiray ya.
Leetarkii Cawil ka waran buu ku leeyahay inanka hoosta kusoo qoraya Dalmar miyuu ahaa?
Muxuu yidhi?
Leetarkii uu qoreen Cawiil ka waran.
Cawilku waa kii? Ha, Cawil, ha, Cawilkeen waxa odaygii Cawil ee muxuu ahaa? Cawil baa la odhan jiray mise muxuu ahaa, magac kaluu lahaa miya? Wasiirkii maaliyadda ahaan jiray Daahir Yaale. Cawil si fiican buu u dhigay, Cawil si wanaagsan buu u qoray, warqadaasina way gaadhay halkii loogu talagalay bay tagtay. Shalay baban ka wada hadlaynay inamada warqadaha iyo waxaan qaadan yaa dacawilo qurataa soo hadlay. Aaway Wadani? Kuwii kale maxay usoo hadli waayeen? Inay hambalyeyn u samayn waayeen, inay warqada usoo qori waayeen? Muxuu baarlamankeenu usoo qori waayey? Muxuu golaha gurtida usoo qori? Golaha gurtida way soo qortaan malaynaya, laakiin baarlamankeennan kale saaqidiintii miyaanay warhaynin waxa la waday? Tolo miyay iska seexdeen?
Iyaga waxba kama iman miya?
Anuu nimankaasaan ka yaabay. Waa all waa savage weeyaan kuwaas, all of them. Yaa inaad meesha joogtaanba laydinla dhaca weeyaan gantaal beeda yaa.
Yaa Ruushka diyaarad u doontay? Ruushkii diyaarada u doonteen. Okay, yaa u
Oo reer Cirana waa loo ballan qaaday imika in dhinaca militariga dardar la gelinayo, dhinaceena militariga oo waxay u baahan yihiin la sameynayo.
Baalaley miyaynaan u baahnayn? Baalaley horta cid inoo haysa ama wadanka ma la keena.
Maa kuwa diyaaradaha duuliya?
Dee diyaarad caadiyaba, diyaarad waa ha baalaley.
Horta dadkii wadayay in lasoo training gareeyo miyaanay ahayn? Bayloodadii way maqan yihiin dee, weli may soo iskuulkii may soo dhamayn, way ku jiraan.
Waan garsan.
35 waxaa qaatay Taiwan baa wada, Itoobiyana moojina 110 qaadatay iyagana ciidamada.
Degmay way dhaaftay iyo Russia, waan ku salaamay. Yaa Russia diyaaradaha u doontay? Taa way dhaaftay, bal ku soo celi.
Turkiga Russia diyaarada u doontay, dabeedna Maraykankii baa ka diiday, ila Turkigu waa wuxuu ku jiraa nayre ya.
Ah, gartay.
Ma soo iibsanaysid baa lagu yidhi ya.
Waan garta.
Ha, marka intaasaan wax wara idiin hayaa.
Waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idinsii salaamaya.
Wallahi
Anugu kolley waa xilli dambe ay tahay, waan ka seexanayaa. Aad baa u salaamantii dhammaantiinba. Warka degmaan kusii seexanayaa ee wanaagsan, insha Allah.
Anigu soo yidhaahdo habeenka degma timaado waan qaad bay iiga farxisaa, wallahi Allah ka farxiye.
Anu inta badan maaragtay waxyaabaheena inaku isku ereyanayno waaban ku caajisaayo. Waxaan ku idhaa localku localkuu ku eegaya ka xaggaa wararba uma doonto wixii loo kala
May kora lagu guro, kora lagu guro. Waa salaamantii dhammaantiin.
Waa inaad aad baad mahadsan.
Waynu daalayba oo moogta wixii inakunba living and giving baynu isku nahay. Inaku waa isku sii jeeda sidii gamba
Waan wallahi inay inagu isku meeraysano qiimo badan ma samaynayso inaynu inagu isku meeraysano runtii.
Weliba dadkeena wax bartay inaynu dadka maaragtay waxaa ku hadhadlaya iyo inaan empower garayno maahan, waxooga sii buunbuunino moogta. Imka maanta waxaan arkayay Oromo layidhi waa la raafayaa, jambalkaan ayaa inagu soo tuuray millions bay joogaan.
Arrintaasi waa dacaaye, arrintaas waan arkayay la yidhi.
Waaba yaabay dadkeenu waxalyaala wixii lagu soo tuuraba markaaba TikTok iyo meelaha
Waa ictisaam, ictisaam baa jambalkaa keentay, laakiin dadku inay qaataan maaha.
Saan baa soo tuuray Arrintaa sida looga jeedsado iyaga.
Mayana calitisaam aqaladooda yaa u hagaajiya, u kilin gareeya, shaarkiisa yaa maydha, khamiiskiisa yaa kaawdeeya, manaag uu qabaa u kaawdaysa, gabadh ina Oromo guriga joogtuu u shaqaysa u kaawadaysa, dukaankiisa yaa u iibiya? Kamaan dadkeeni ma shaqaysanayaan. Marka ha iska shaqaystaan Oromada koldana dhibi nagu hayn inay shaqadun ay shaqadii available tay, dadkeenu shaqaysan waaye, da ha iska shaqaystaan, wax dhiba miyay nagu hayaan?
Failed state degmay ka waran baliyada, wax maxaad war ka haysaa?
Taa hadda waa adigii maqlay inuu Xamsihii waxaan ku qoslayay ilaa hadday nin hagaagsan u dirtaane Xamsoo iska liitay meel u dirteenay ku yidhaahdeen Shiinihii baa Carabta la kulmaya oo annaguna Carabtaanu ka midna waanu tegayna. Wuu u dawarsi tegay diwana say begging for money. Adiga arkaya mushaharki ma jiro, nin walaba kala dareere baa halkaad wax ka helaysa tag. Qaar badan baa Yurub soo galo iska dhiibay baa la sheegayaa iyo Canada iyo mooji qaar baa la
Arrintaas run matay, way kala yaaceen oo baarlamaankoodii.
Dee mushahar looma hayo, lacagta way istaagtay, literally is nothing coming up. Marka waynu dawarsi adduunka u tagaa ya. Markaa Shiinaha way tegay, kharash buu doontay inay caawiyaan oo Ay waxoogaa u dhiibaan.
Yaabaa Caawimaba Shiinaha u doonane, yacni wax inaga inagu ah lid uu u doontay ama hub iyo wax lamid.
Waxa weeyaan wadamadan Carabta iyo Shiinaha de waxbay kala iibsadaan. Saliiduu ka iibsadaa iyagu, isaguna waxbuu ka iibiyaa, alaabta dhismuu ka iibiyaa, waxyaabaha kale materialkuu ka iibiyaa. Marka iyaga danahoogay ka sheekaysanayaan. Inkastoo layidhi Somaliland baa lagu karinaya, Somaliland Carabi maxay ka qaban? Iyadii baa toodii, iyagii baa masaakiintoodii, ilmaadeeradood inta aqaladoodii la mariyey loo dawaraya, meelay cunto ka cunaan la. Kuwaasaa kaaga habboon intuu nin madow u hiilinayo, nin madow soo kala dhexgelayo, ay kolle cabid kugu yeedhayaan, kolle nin carabay kugu yeedhayan. Markaa iyagaba contradiction isku samaynayaan. Waxa weeyaan Carabi waxba iskuma leh, dowladay kala leeyihiin, afna way ku wada hadlaan. Marka hadduu Carab u tago iyo hadduu cid kasta u tago, sheekadu way soo dhammaatay. Sheekadeennu albaabkii laga baxaya bay taagantay. Markaa intaasoo jaranjaray soo martay, waana layna doonayaa. Ilaahay baa meeshayna dhigay, macdanteennii baa dadkii soo jiidatay iyo hadalkii uu Cira yidhi, macdanta iyo wixii oo dhan baanu kaga bedelanaynaa. Shayna wuxuu inagu dilayaa Taiwan. Taiwanna chipiskaasay adduunyada waa number one samaysa. Wuxuu leeyahay gebigeedaba qabsoo yeelo. Dee taana Maraykankiiba ayaa u taaganoo ma weerari karo. Marka adduunka interest baa jira. Interest wixii markii interestka lagaa helayo unba wax lagu qaban kara. Soomaaliya interestka laga helayo maxay tahay? Is nothing, waxba lagama helayo. Ay, waa kii ninkii Larry Andrew si fiican u hadlay, inkastuu cishadii hore yidhi anuu ma rabo in xaaladan ninka Somaliland la ictiraafo, haddana wuuna ammaanay. Wuxuu yidhi waxa intaasoo sannadood failure state qaban waayey oon lahaynba sanadka bas doorasho kastaba bal inay bedelaan, haddana from square one bay kasoo bilaabaan. Markaa Somaliland buu yidhi sidii Jabuuti majoritygu uu u doonay inuu gooni isu taago ayay Somaliland majority waa wata buu yidhi. Midda kalena interestkayagii baa galay buu ku yidhi. Yaa markaa meel fiican bay maraysaa. Waxa weeyaan waa kor u foofa wixii kale inoo qabta, dadka kalean u banaynaya.
Waynu ogolnahay raaxayaha, waa si caadi weeyaan, waan ogolahay, waan ogolahay, ku socda.
J J C J J degmo degmo waxbaa yara dhaafay caawaan u malaynaya, waa iska caadi, way dhici kartaa in qofku wax dhaafaan marka.
Xoogaal waan ku salaamay.
Maya, Faadimo, Faadimo.
Cali.
J J C.
Faadimo, Faadimo, Faadimo siya Faadimo.
May, eeg, wax yar kalaan idinku daraya arrimaha localka ah. Waxa weeyaan qoladii guddidii, maxaa loo jeeda, guddidii buuraha, maxay ahayd, Gacan Libaax.
Guddidii Gacan Libaax.
Guddidii Gacan Libaax iyagu waxay leeleefayaan qoladii kilirka shanaad bay leeleefayaan, moogta.
Kow.
Marka ninkii Cagjar arrimaha lagu soo oogay xasuuqii ka dhacay Dacwale.
Horta niyo tiyareeyo ka hadlaya huduud baan arkayo ka hadlaysa ayaan dhaweyday, maxaa halkaa ka
Aniga inan baa ii sheegay xaggaa jooga. Marka kayskiiba meel fiican maraya Addis Ababa. Marka in loo yeedhaa loo dhowayaa oo dee markhaatiyadii iyo wixii oo dhan lagu oogo ninkii. Dabadeedna muxuu samaynayaa? Somaliland baa la iska leeleefaya. Qoladii buurta ayaa waxoogaa uu siiyeyoo xaggiinan igala hadloo, ha layga dhimo oo ha layga qayilo oo dayaan hadhow maxkamaddaa laygu soo oogi. Marka qoladeenii caada qaadatada ahayd weligeed waxay liqaanu bay rabaan dan iyo maraatoona nagama
Waa nimankan lalahaa kililka shanaad bay ka yimaadeene Hargeysay joogaan.
Exactly, waxay u imanayaan inay naga hadlaan oo inagu yidhaahdaan dee Dacweley halkaasa wixii dhacay dabkaa baktiiya. Laakiin innaka inaguma xidhna, waxay ku xidhan tahay kilirka shanaad bay ku jirtaa, Itoobiya ku jirtaa. Dadkaasi waxay doonayaan unba shaqayn doonta. Cira markii hore waa kuwa dad reer Etoobiya uu yidhi.
Degmooy waa Degmooy waa kii sheegay Faysal Roble, waa kii sheegay inay la socotay in wax Somaliland liddi ku ah inay qabteen wixii dagaalka ka dhacay Dacaweli.
U hiiliye.
Marka wax meel walba way taallaa inay waxaas inay sameeyeen crimes. Maantana dad bay laayeen baan maqlay oo xasuuqeen.
Haddana waxaa ku darsataa ninkii Garaad maxay lalahaa ee yidhi maxaabiistaan nabad ka keenaya, maxaabiistaan idiin soo daynaya, lacagtiina iska goostee cunay. Maanta maxay ku dacwoonayaan? In maxaabiistii Harti iyo wixii jeelasha ku jirayna loo sii daayo. Kuweeniina lagama hadlayo, dowladdiina kama hadlayso. Markii dhaweyduu odaygu tegay bari, Ciro wuu ka diiday. Wuxuu yidhi ma sii daynayo buu yidhi anugu kuwa iyagiyo la sii daayo laga gargoorta laga gala mooyaane. Laakiin waxay doonayaan guddidii, laakiin guddidii Gacan Libaax feer iyo laag way samaynayaan in waxood in loo sii daayo wixii laga hayay Hartiga, kuweenina aakhiro laga yeelo. Baadu ka warrama.
Marka odayaasha guddida Gacan Libaax waa inaan ka hadalna, waynu ku qasabna inaan ka hadalno arrimaha masiiriga ee dowladda. Inay ka taliyaan maaha. Doorashay soo mareen oo doorkoodii way soo ciyaareen ay wadani u geysteen, laakiin maanta dadka halkaa ku xidhan in kuwo kaloo halkan jooga oo nabad qaba oo cunto ka dhergay oon xanaaninay in lagu sii daayay iyagoon kuweenii lasoo daynin, caqligeena yaan lagu ciyaarin baan leenahay. Nimankaa dagaal ha laga gala nimanyo, nimankaasaa u baahan la laaye. Kooxdan kolba qaylinaysa meel istaagaysa ee damiirkii bay iibsadeen.
Maxaa ka war heshay shirka ka dhacay dirta ee ka dhacday Kenya inay kuwa sheegaysid ay dhibaato ka sameeyeen? Ma maqashay warkaana?
Ama nimanka dirka halkaa ku shiraya?
Ha, iyo dee kuwii dee ictisaamtii meeshan cararaysay, waddanka baabaisay, kuwan iminka odayaashii dee sheeganaya, ictisaamka sheeganayay baa la yidhi meesha ka hadlayo, xaggaa waa lasu qabsadeen, si xun u adeegan.
Min iyaga eh.
Ame kuwa eeg, dirku wayna soo casumadeeyeen, qaar ka hadlayana si fiican maan sii dhegeysan. Dirka waan iska wadanaynaayo, waxa weeyaan de elis baad u baahantay inaad samaysato oonad kelida adiga cidi weerarin. Waa inaad cid lahaataa, garab waa inaad lahaataa markaad doonto hiil iyo hooba kuu noqda. Marka ictisaam warkooda wuu soo dhammaaday. Waxma kuu sheegay, marka imika shaabadda ictiraafka layna siiyo, lacagtoodoo dhan baa laga firiis garayn doonaa. Meel ku qorta waxay hayaan, maaqalada xabaal bay ku qori, godka kusii gurta dheh. Gebigooda waxooga dhan firiis baa lagu samaynayaa, dhaqdhaqaaqoogaa lala shaqaynayaa. Iyagu way ogyihiin waxa soo socda. Waxa la fiintu maxay ka oydaa abaarta soo socota miyaa la yidhi? Waxa soo socday ogyihiin, awoodna wadankeena kuma laha. In yar baa u hadhay, waynu iska fadhiisinaynaa kuwa insha Allah. Cirana sida igu maqaada waxaa la yidhi baabuush baa albaabka kala wada baxay yaa oo imika ciro iyo xafiiskoodii iskuma fiicna baa layidhi, ma galgalaanba madaxtoodii siday berigii hore ku ahaan jireen kuma aha. Marka kaloo meel bay calanka ka taaganayaan.
Faaduma hadal.
Kadir waxaa ka qayliyey Suldaan Guleed Maxamuud.
Faadma Cabdi. Okay, waa Jay ow hadal. Faadma Cabdi, I think ma joogtee. Jay.
Waan idin salaamay mar labaad.